Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa, saaxiibayaal, doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday maalinkii shalay ahayd oo hadalhayn badani dhalisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays xoogan oo xilligani kaga imaanaya qeybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa maalin Axada, daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, doorashadii Waqooyi Bari ka dhacday maalinkii shalay ahayd ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn badan kadib markii xubno badan oo ka mid ah mucaaradka dalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo kale ah Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba, iyo sidoo kaleba Jubbalandba, ay iskaga aamuseen hambalyadii loo diriyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq ayaa inoo soo koobaya hadalhayntii ka dhalatay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood.
Kadib doorashadii maalnimadii shalay heeda ka dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ay soo saareen hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo madaxdiisa ay u dirayaan, halka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ilaa ay haatan aanan wax hambaliya usoo dirin. Sidoo kale madaxdii hore ee mucaaradka dalka ayaana qaarkood soo saaray war-saxaafadeedyo ay ugu hambalyeynayaan. Hase yeeshee waxaa jirto qaar ka mid a madaxda mucaaradka oo aan ilaa haatan aanan wax hambaliya usoo dirin maamulka cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeeyay madaxda hambalyada iyo bogaadinta usoo diray maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Qoraal lagu baahiyey bogga madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa u qornaa sidatan: "Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in uu Ilaahay ka yeelo hoggaan mideeya bulshada Waqooyi Bari, kana shaqeeya nabadda, horumarka iyo dowladnimada. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab istaagto dowlad goboleedka si wadajir loogu xaqiijiyo dhammaystirka federaaleynta dalka," ayaana lagu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa dhankiisa hambaliyo, bogaadin iyo duco usoo diray maamulka cusub. Waxa uuna sidoo kale uu soo qoray: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Doorashadani waxay muujinaysaa biseel siyaasadeed iyo dadaalka bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ugu jiraan xelitaanka adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Xukuumadda Dan Qaran waxay diyaar u tahay garab istaagga maamulka cusub," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo markaasi soo saaray qoraal uu ugu hambalyeynayay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isna dhankiisa soo saaray qoraal uu ugu hambalyeynayay maamulka cusub. "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Waxaan Alle uga barinayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaan shacabka deegaanka ku boorinayaa inay la shaqaynayaan oo ay markaasi garab istaag u muujiyaan hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari," ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ilaa haatan u hambaliyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah mas-uulka keliya ee maamul goboleedyada dalka oo u hambaliyey.
Hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari, isagoona markaasi soo saaray qoraal kooban kaasi oo lagu baahiyey bogga madaxtooyada maamulka Galmudug. Waxa uuna u qornaa sida tan: Waxaan ugu ducaynayaa hogaanka cusub ee Waqooyi Bari in Alle ku asturo mas-uuliyadda culus iyo weliba gudashada waajibaadka baaxadda leh ee loo egmaday. Waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa xildhibaanada iyo weliba guddiga doorashada sida ay u maareeyeen geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri qoraal markaasi ay soo saartay madaxtooyada maamulka Galmudug. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa dhankiisa uga hambaliyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee gaar ahaan hogaanka cusub ee kaasi oo maalnimadii shalay xid loo doortay xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho, waxaan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Waxaan Alle ugu barinayaa inuu ku garab galo xilka culus ee loo igmiday, islamarkaasina ay u horsadaan nabad, midnimo iyo horumar waara, ayuu markaasi yidhi duqa magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa isna soo saaray bayaan markaasi uga hambalyeynayay hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Waxuuna u qornaa qoraal uu markaasi uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya: Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan Eebe uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, gaar ahaan dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda, adkeynta amniga iyo mideynta bulshada deegaanka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo markaasi u hambalyeynayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Dhanka iyo weliba dadka ka aamusay ama siyaasiyiinta mowqifkooda ilaa haatanna aanan markaasi cadaynin ee sababta ay ugu hambalyeyn waayeen maamulka cusub ayaa waxaa kale ah madasha mucaaradka ee la magac baxday Samata Bixinta Qaranka, taasi oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ilaa haatan aanan wax hambaliya usoo dirin ama qof ka tirsan madasha samata bixinta, taasi oo ku aadan in ay markaasi ay si weyn u diidan yihiin qaabka markaasi maamulkan iyo weliba nidaamka uu ku dhismay iyo weliba doorashadiisa, maadaama ay garwadeenka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay si weyn u kala fog yihiin madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo arrintaasi ku odhanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay haatan oo aanan wax hambalya usoo dirin hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxda maamulada Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa ilaa haatan wax hambalya usoo dirin, maadaama labada maamul ay markaasi ay diidan yihiin jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, iyagoona sheeganaya midba midka kale inuu qayb ka mid a uu yahay maamulkaasi. Puntland waxay sheeganaysaa in maamulka Waqooyi Bari ee goboladiisa iyo weliba deegaanadiisa ay ka mid yihiin maamulka Puntland, halka Somaliland ay iyadana aaminsan tahay in maamulka Waqooyi Bari ee gaar ahaan deegaanada uu markaasi maamulkaasi uu ka kooban yahay inay hoos yimaadaan maamulka Somaliland. Sababtaas darteed ayaana ilaa haatan madaxweynayaasha Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanan wax hambalya ugu soo dirin madaxweyne Firdhiye iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ilaa haatan aanan wax hambalya usoo dirin, mana la yaqaano sababta ilaa haatan ay u diidan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, kuwaasi oo ay isku xisbi yihiin ninka ku guuleystay hogaanka maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ilaa haatan wax war ah kama soo bixin madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo tan Hirshabeelle ee ku aadan hambalyada maamulka cusub ee Waqooyi Bari.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi ay si weyn u kala fog yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ilaa haatan wax war ah ka soo saarin oo aanan cadaynin mowqifkiisa ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Laascanood, xarunta Waqooyi Bari. Si kastaba ha ahaatee, doorashada hogaanka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa soo jiidatay dareen siyaasadeed ee xoogan, iyadoo hambalyo ballaaran laga helay hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, halka madaxda kale ee aamusnaantooda ay muujisay kala duwanaanshaha siyaasadeed ee weli taagan oo aanan ilaa haatan wax xalaa loo helin. Doorashada maamulka Waqooyi Bari ayaa ahayd mid si weyn markaasi looga daawanayay guud ahaanba shaashadaha Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba caalamka, iyadoona si weyn looga bogaadiyey qaabka markaasi doorashada iyo weliba nidaamka markaasi u socotay. Ibraahim Cabdulaahi, Sakaab TV, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa wajahayaa culeysyo xoogan oo kaga imaanaya saaxiibadiisa dhow ee dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa wajahayaa culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dowlad goboleedyada dalka qeybo ka mid ah, kuwaasoo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maadaama ay saaxiib dhow leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xisbiga madaxweynaha ay ka mid yihiin. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona safarkooda uu ku aadan yahay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kagala hadli lahaayeen in la dadejiyo doorashada dowlad goboleedyada, uuna madaxweynuhu kala shaqeeyo sidii mar kale ay u noqon lahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay haatan maamulaan. Waxaa xusid mudan 25-kii bishan mar uu heshiis dhex maray qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka kasoo goostay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkii dhex maray qeybihii ka midka ahaa mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku heshiiyeen in la dedejiyo doorashada dowlad goboleedyada dalka. Haatan dowlad goboleedyada saaxiibka dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay danaynayaan in Villa Soomaaliya ay kala shaqeyso sidii mar kale ay usoo laaban lahaayeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahayd u yeertay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, iyadoona safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Suleymaan, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee aada u canaanatay. Dhammaadkii toddobaadkan ayaa safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Masar ee wixii haatan ka dambeeya ka mid noqon doona howlgalka AUSSOM, Soomaaliyana imaan doona, aysan Soomaaliya u keeni doonin nabad. Hadalkaasi ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee aada uga carootay, iyadoona safiirka lagu wargeliyey inuu faraha kala baxo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ilaaliyo diblomaasiyadda iyo shaqooyinka gaarka ah ee uu dalkan u joogo. Waxaa xusid mudan in horey dhowr jeeroo hore Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadalla xanaf leh isku adeegsadeen kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhacay 1-dii Janaayo ee sanadkii 2024, kaas oo u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Safiirka ayaa sidoo kale waxaa loo sheegay inuusan xaq u lahayn inuu ka hadlo arrimaha ku saabsan ciidamada Masar, uuna yahay safiir dalkani shaqo u jooga. Sababta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay ugu yeertay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa waxay tahay inay ilaaliso saaxiibtinimada kala dhexeysa dalalka Masar iyo Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka ayaan isla soo gaarnay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin kama dambeysa u diray dadka ku kaca falalka anshaxa darrada ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo war-saxaafadeed soo saaray, Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa wuxuu digniin kama dambeysa u diray dadka ku howlan aflagaadeynta iyo kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena xeer ilaalintu ay gacanta ku hayso galdacwadeed ay ku eedeysan yihiin dad fara badani, kuwaasoo ku kacay falal la xiriira anshax darro, sidoo kalena kicin bulsho iyo gaf sameeyey. Hadalkani iyo war-saxaafadeedkani kasoo baxay xeer ilaalinta ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli muddooyinka u dambeeyay dad fara badani ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynayeen. Xeer ilaalinta ayaa haatan waxay dooneysaa In meesha laga saaro aflagaadada loo geysto madaxda sare ee dalka iyo wax walba oo madaxda laga sheego. Haddaba xeer ilaalinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono dadka ku kaca falalka anshax darrada ah iyo sidoo kale kuwa kala fogeynaya dadka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay digniin kama dambaysana loogu diray dadka ku howlan falalka lidiga ku ah anshaxa iyo kuwa ku howlan kicinta. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmariyay barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xigaan dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.